Waqtiga khayrka leh, waqtiga barakaysan ee lagu jiro, Ilaahay dartii iyo wejiga Ilaahay inaad ii gargaartaan ood ii sare kacdaan, walaalayaal, taasaan iga codsanayaa.
Maxamed Cilmi Miigane waxa uu ku dhibaataysan yahay Hargeysa, isagoona maray qalliino kala duwan muddo 4 sanno oo uu ku xidhnaa xabsiga Hargeysa. Isla markaasina waxaanu Maxamed u xidhnaa dayn cadadkeedu gaadhaya adduun lacageed oo gaadha 17,700 oo dollar. Waxaana Maxamed loo sheegay lacagtan haddii uu bixin waayo in mar kale xabsigii lagu celin doono. Waxaanu Maxamed ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, uu ka codsanayaa in garab iyo gaashaan ay siiyaan, isla markaasina deyntaasi lagu leeyahay ay ka bixiyaan, maadaama oo lagu guda jira maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Walaal, wixii aad awooddo ee sadaqa amba saka ah ugu hagaaji Maxamed nambarada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anoo Maxamed Cali Miigane. Walaalaha Islaam, walaalayaal, qof walaalkiina oo dhibaataysan oo deymoobay oo lagu yeeshay gashii 17,700, muddo 4 sanana u xidhnaa, dhibaatooyin fara badan oo soo maray, dabadeedna xanuunsaday, qaliinna galay, dhibaatooyin fara badanna la kulmay, ilaa iminkana way daba socdaa. Walaalayaal, itaal iyo wax iskaga bixiyana waan waaye. Waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan inaad walaalaha kurbada iga dulqaadaan oo deynta Ilaahay dartii, walaalayaal, iyo caafisaad idigoo albaabka wax dhigataan. Qof deyn lagu leeyahay waa qof dhibaataysan, walaalayaal, itaala ku shaqaysada ma haysto. Waxaan iga codsanayaa, walaalayaal, waqtiga khayrka leh, waqtiga barakaysan ee lagu jiro, Ilaahay dartii iyo wejiga Ilaahay inaad ii gargaartaan ood ii sare kacdaan, walaalayaal, taasaan iga codsanayaa. Ilaahayna waxaan iga baryayaa inuu codkayga kuwii maqlay Ilaahay naga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.